Futadiisii gale ani ma ogi, Warsangeli baa ila jooga. Salaamullaahi calaykum.
Aadan.
Waaye, waa kaa qaaday, soo dhowow.
Shacabweynahaaga.
Waa macnihi waxaanu saarannahay mudaharaadkii dhacay Puntland inay ka dambaysay iyo Deni, dilka Caaqil Cumar oo Warsangeli, Allah u naxariistee, iyo iyadoo hadda Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka shaqeeyey iyo dowladdiisii Maraykanka uu caddaynayo. Maxaa ku dari lahayd?
Waniba marka u horreysa waa ku salaamayaa mar labaad adiga iyo dhammaan shacabweynaha Soomaalida ay ku daawanaya. Nin horta anigu waxaanay nin mandaqada ka soo jeeda, nin Warsangelayaan ahay. Arrintan markii ugu horreysay anigu waan ogaa in meeshan wax qaldan yihiin. Dadka maaragtay anigu aan ka dhashayna waxa weeye waxaan waxa weeye waxa jirtay arrimo maaragtay hoosta laga wado oo qoladan mataqaanaa Laascaanood hadda ku shiraysay baa horta waxaan buunbuuninaysa moogtay, oo xitaa lacag baa lagu bixinayay. Marka ani shaki weyn baa galay. Marka Warsangeli fara badan baa horta aad iyo aad arrintan dad jaahiliina baa la kaxaystay oo la raacay. Waxaa jirtay xitaa dhalinyaro mataqaanaa baraha bulshada ka hadasha, nin hadda Maraykanka jooga, Cali Xaraare la yidhaha, xitaa arrinta maogtay si siyaasiyeysan buu uga hadlay oo xagga Puntland buu eedda saaray. Marka waxyaabahaas oo isbiirsaday baa dadkii maxmad garatadii ahayd
Laakiin laakiin annagu arrintaasi media aan ku jirna Soomaaliyeed, Cali Xaraarena waa ixtiraamaynaa, laakiin annaga ma dhihin Puntlandaa ka dambaysay, hebelaa ka dambeeyay. Annagu waxaan dhahnay waa soo baaraynaa.
Maya, iyagu way yidhahdeen, waxay yidhahdeen maadaama ay mas'uul ka yihiin waxa weeye wixii meesha ka dhacay iyagaa maaragtay mas'uuliyaddii bay saareen, maadaama ay mas'uul ay ka yihiin dee mandaqada areada Puntland ay mas'uul ka tahay.
Laakiin hawada Xasana haysta, taasi in lagu daro waa iyadana ku soco.
Marka dee taasaani meesha kuma xisaabtamin oo waddanka mataqaanaa in already maaragtay Farmaajo uu geeyey moogtay ee hawada uu geeyey Muqdisho, hadda Muqdisho laga xukumo. Taasay ahayd inay marka oo ay meesha ku darsadaan. Tan kaleeto markii la qaadayo arrimahan maaragtay dadka la laynayo ama Maraykanka ama codsi iyagoo aan ogeysin dowladda federaalku sheega oo meesha degan, anugu dowladda ma maqaaniye waxba ay qabtaan waayo mataqaanaa. Laakiin mushkilad meesha taallo waxay tahay dadkaygii baa moogtay dad iska waxa weeye muddo maskaxdooda
Laakiin Maraykanka wuu caddeeyey Soomaan in coordination federal government of Somalia uu yidhi macnihii.
Maya, the reason arrintan waa arrin cad, maba shakiba ma laha. Waayo mataqaanaa wax jira aan lagu dambaabin baa jira. Waxa weeye arrintan waxa weeye nimanka Muqdisho jooga ka dambeeya, weliba ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo ah nabad sugidda kusheega qaabilsan iyo Xasan Sheekh, labaduba way og yihiin. Xitaa waxa og oo arrintan ka warhaya rag waxa og xitaa degan jooga Laascaanood. Waxan waa qorshe lasoo maleegay bay ahayd oo la rabay in laysku diro dadka reer Puntland iyo beeshan Warsangeli oo colaad la dhex dhigo oo beeshii wax loo bedelay shi oo ninkan odaga ninkan mogtay naftigiisa Allah u naxariisto, nin wuxuu ahaa shiikha, nin dembi gale. Anigu kuma walaahi hadda wax caddayn dembi nin qolyaha looga baqaya muu ahayn. Deni waxay ahaayeen asxaab bay ahaayeen, dadka oo la tashaday bay ahaayeen buu ahaa. Marka mushkiladda waxa dadkan waa arrinta waa laga shaqaynayo oo waxaan ka shaqaynayay dad baa waxaan ka shaqaynaya dabkan waa la shidayay moogtay, aad baa loo shidayay, waayo waa lala socday markuu ka soo baxay magaalada Ceelbuh la yidhaahdo.
Waay, laakiin Waqooyi Bari maamulka ka dhisan inuusan ogeyn may kula tahay haddii Xasan uu og yahay?
Maya, de horta niyow maamul wax Waqooyi Bari la yidhaahdo anigu maba ictiraafsanin, laakiin de waaba la socdaan. Waa nimankan waa shaqaale, nimanka meesha jooga Xasan Sheekh ba u shaqeeyaan, waa shaqaale. Xasan Gurgurtaas la nacay oo xitaa adduunyadii nacday oo uraya bay hoos joog bay u shaqeeyaan oo hoos joogaan. Waxa weeye oo sumcad muxuu tari karaa maanta? 8 months baa u dhiman, sumcad male, sharaf male. Bal ictiraafka ay Puntland iyo ka waayeen dadkooda, xitaa Warsangeligii ba hadda aan waxa hal isin oo Warsangeliya meeshan ma tegin. Dhalinyaro yarar oo jiraa meeshii tagtay oo maaragtay iyaga naftiga hadda waa kasoo niyad jabeen, waa ka yimaadeen. Cali Daaco ma dhegeysto, oday la yidhahdo oo meelaha baraha bulshada ka hadlay, inaan maqashayn kale ma aqaano, oday waayeela oo meesha jooga oo kusoo lugaay.
Si fiican, si fiican.
Xalqad xalqad buu uga sheekeeya waxa meesha ka dhacay. Nin oo meesha tan waxay ahayd nimanka Dhulbahantu way iska fuudaadeen, waxa laga burburinayay khaatimadoodii baa la burburinayay, waana ku guulaystay Xasan Sheekh inuu ku burburiya Khaatimo. Arrintanina arrin meel fog kasitay ahayd oo Somaliland iyo wax ka soo shaqeeyo iyo nimankan Dam Jadiid. Marka iyagu waxay aaminsan yihiin nacaybka Xasan Sheekh ku jira, wallahi cadiim inaan Israa'iil ku jirin. Ninkaas siduu Daaroodka u necab yahay, wax u necab weligay Allah maan arkin, waxay ku sameeyaan ma garanaya, I don't understand. Marka wax cajiib.
Marka laakiin markii duqayntan ay dhacday kadib in mudaharaad la abaabulo, ma arkaysa, Puntlandaa ka dambaysay in la yidhaahdo iyo Deni, waxaad leedahay isla Xasankii oo macnihii khaarijinta wax ku lahaa iyo tiimkiisii unbaa haddana shacabkii macnihii rabay inay isku jebiyaan oo ay ka faa'iidaystaan oo ay dhahaan Deni iyo Majeerteen ama Puntlandaa ka dambeeyey.
Colaad inay kaga faa'iidaystaan.
In muddo mid baan kuu sheegayaa, Aadanu, muddo marta intii aan maaragtay dowlad ku sheegan hadda Waqooyi Bari ay sheegayaan intaan la dhisinba sheekadan way socotay in laysku diro Deni iyo laysku horkeeno iyo shacabka meesha degan oo dad Dhulbahantaa, niman Dhulbahantaa oo baa waxaan lacag ku soo qaatay. Waxaan wuxuu ahaa moogta wax lasoo qaatay waa tii ogeedo magaalo la yidhahdo Dhahaar in dagaal ka dhacay. Aflaantan way jirtay moogtay, waa midbaa lasoo dilaya waxa marka, laakiin rag aan awood ma ay lahayn markay waxaan ku socodsiiyeen, waayo awoodda majority-ga way kici waayeen, Warsangeliga way kici waayeen, majority-gooda waxan inay khayaal yihiin way arkeen. Niman aad u fakerayeen qaybta ciidamada way ahaayeen, way ka fekereen meesha waxa ku jirana way arkeen. Niman la khiyaamayn karo oo seflorora ma ay ahayn, way ka fekereen.
Laakiin soo lagama yaaba hadda macnihii in coordination government Somalia haddii la yidhi in Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay soo abaabuleen, macnihii Maraykanka u geeyeen oo ay dhaheen ninkan Shabaab oo dealer u yahay annagaa og, caddaynta annagaa hayna, noo duqey inay dhaheen, iyagoo ujeedkooda uu yahay in Warsangeliga iyo ma arkayse macnihii Deni iyo Majeerteenka iska hor keenaan. Soo lagama yaabo colaad sidaasi?
Horta niyo arrintan waa saa u sheegaysid. Nimanka dilay ninka, Allah u naxariistay, caaqilka waxa weeye waa maamulka Muqdisho ka dhisan oo Xasan Sheekh ugu horreeyo iyo ninka la yidhahdo Maha Salaad oo nabad sugidda haysta weeye. Arrinta waxa weeye orderka iyagaa siiya, Maraykankaana arrintaa caddeeyey. Maraykankuna been ma sheego. Waxa weeye arrinta haddaanu maanta Maraykanku caddeyn weji kale yeelan lahayd moogta oo arrin aad u xun bay ahaan lahayd. Waxaa kaloo arrintan aad u faahfaahinaya aad u wadwadi nin la yidhahdo Kilwa oo adigu Warsangelaya oo iska miskiina oo weligii allihii maaragtay jir ahaa oo aan meel tuulo baadiyu joogay moogta. Markaa mar buu Muqdisho tegay, xoogaa yaroo dollara la tusay ninkiibaa hadda waxagta idaacad yar buu meel yar buu fushaata, waa afgurac, ma yaqaano si loo hadlo, 2 kilo iskuma keeni karo. Waxyaabaha dadka noocaas wax magaratada buu adeegsanayay. Marka arrinkan waa arrin laga soo abaabulay Muqdisho, waxaana lagu fuliyey oo arrintan xitaa waxaa laga yaabaa xitaa, Allahu yaclam, ma rabna inaan ku dambowna, laakiin waxa ugu xiray baa laga yaabaa in xiray meesha la yidhaahdo Ceel Buh in arrinta lagaga xiray oo qolyahan mataqaana ku shiraysay Laascaanood baa filinka ka dambaysay. Filinkani filin weyn weeye, waa aad haddii loqoto dheer. Arrintanna waa la dabagelayaa, laga hari maayo. Laakiin anigu Warsangeli waxaanu kala dhimanaynaa maalintay ku mudaharaadi waayaan maamulka Muqdisho ka dhisan ee qashinka ah oy magaalooyinkooda ka mudaharaadi waayeen. Shalay waa kuwii Siciid Cabdullaahi Geni Deni isagoo aan eed lahayn oo aan dembi aan gelin, waa kuwii dembiga oogada ka saaraya yar iyo weyn. Anu rag fara badan baa xitaa wareysta ani war waxaana waddaan joojiya oo magaaladan aan joogo rag odayaala oo maaragtay waxaad moodaa inuu dadkani dad aan aqoon la'aantu waa jaahiliin mooye, qofku waxba ma baarayo. Waxa weeye alla ka cabsi, diin baan jirin moogta. Qof markuu diin haysto waxaan kuma degdego moogta. Waxyaabaha qaarkood waxa dhiigga wax lagu degdego maaha. Hadda arrintan way cadday, clear weeye arrintan. Orderka yaa bixiyey maanta? Macalin Aadan, haddii aan ku idhaahdo jenaraal baan ahay, ciidan baa wataa, marka idhahdo hebel hala dilo, orderka yaa bixiyey? Waayo qofka wax dilay qofka gacanta ku dhuftay miyaasoo qofka orderka bixiyey? Aniga Xasan Sheekh baa arrintan orderka bixiyey iyo nimankiisa qolyihiisan u shaqeeya, iyagaana dilay ninkan. Laakiin Warsangal waxaan uga fadhinaa inay ka mudaharaadaan magaalooyinkooda, Baran in laga mudaharaado, Ceelbuh in laga mudaharaado, in dowladda maxaysatada ee Muqdisho joogta ee waddanka
iyo kuwa Laasacaanood hadda Xasan u fadhiya way isla ogyihiin, iyagaa jaajuusay soo ma?
War kuwaas jawaasiistaas, anugu jawaasiistaas inuu waxba uma weydiiyo. Jawaasiistaas maamulkooda inay iska burburiye meel ay gaarayaan male. Dhulbaanta markii hore xitaa dowladdii kacaanka waa la ogaa shaqadooda. Waxay ahaayeen niman u shaqeeya maaragta NNC balaayo joogeen, nimanka dadka jaajuus jira iyaga ahaayeen. Qurunkiiba hadda meesha la yimaadeen. Waxaa laga yaabaa iyaga naftooda in loo soo adeegsaday baash ku xidhan. Waayo nin Hawiya intuu yimi xerada Warsangeli arrinta kama samayno. Kolba waxa weeye mid Warsangeliya waa mid Dhulbaanta baa waxaan meesha ugu xiray odag miskiinka, Ilaahu naxariistaa leenahay. Marka arrintan waa arrin aad iyo aad u qoto dheer, waana la baarayaa magteedii iyo wixii waxaa looga fadhiyaa ninka odaga ee maanta Muqdisho yidhahdo madaxweynahan ka anuu madaxweyne uma aqoonsanin. Arrintan waa arrin aad u weyn, waana xumaan weyn bayna keenaysaa. Marka haddii arrinta heerka Warsangeli yara maanta ka mudaharaadi waayaan oo ficil ka samayn waayaan, dee iyagaa marka dee shalay waa kuwii boodboodayey. Marka waa aragnaa, balse taa Warsangeli dhexdiisa arrintaasi ka dhex qarxays, ka dhex dhici doontaa. Waayo mataqaanaa Puntland oo eed lahayn in ood loo saaro oo lagu diro dadkoodii oo Soomaaliya oo maanta waxba isku jirin oo kala gaara oo ay ogaayeen shalay ninkan maanta jooga siduu kursiga ku yimi, wuxuu Farmaajo ku samayn jiray, baa maanta rag Daarooda hoos fadhiyaan oo dhegaysanayaan oo u aqoonsan yihiin madaxweyne. Shalay waa ogeed nin baa la wareysanaya iska miskiina oo prime minister ku sheeg wuxuu ku hadlaya waa arkaysa. Hadalka waa loo soo qoray, waa loo soo dhiibay. Su'aalaha inta meesha waxa weydiinaysay in one family bay ahaayeen oo xisbiguu samaystay bay ku jireen. Waxay weydiinayaan wax qoraan buu ahaa, su'aal buu arkay siduu uga jawaabaya su'aasha. Qofka marka aanu aqoon waxa weye time bay qaadataa oo waqti bay qaadataa. Su'aalaha lasoo xafidsiiyey saa saas dhabi ahayd su'aalihii marka la weydiinaya. Marka in adeer arrintan arrin aad u qoto dheer weeye, waa la iskaga daba tegayaa.
Lagu hari maayo. Ninka odaga, Ilaah u naxariisto, dhiiggiisuna meel cidlaa ku dhici maayo. Xasan Gurgurte faamiligiisa u dhimanaya. Waxa weeye dadkiisay arrintana saameynaysaa, iyagaa dilay, iyagaana ka dambeeyey, iyagaana loo haystaa. Dowladda Puntlandna waa kula xisaabtamaysaa.
Laakiin ma moodaa, ma arkaysa, macnihii Damuljadiid iyo kuwa macnihii Laascaanood u fadhiya in intay mishinkan dhigeen ay ka wada shaqeeyeen, haddana markaas kadib macnihii ay iska dhigaayeen in, ma arkayse, macnihii ay gargaarayaan dadkaasi, caaqilkaasina xaqiisa ay raadinayaan, inay iska dhigaayeen, ma moodaa?
Horta niyow, markaa runta kuu sheego, maamulkan Garowe, maamulkan jooga meesha la yidhaha Laascaanood wuu burburay automatically, toos wuu burburay. Meel allaale meel uu gaari karo male, waayo mataqaanaa Laascaanood ma dhaafsiisna, ta halkaas ku burburay. Intaasuuna la rabay ninka la yidhaha Xasan Sheikh, waayo welina isma eg fahamsano. Qofku waa inuu isgartaa oo yidhaahdaa: "Wareedhi, maxaa kaa qalday? See wax yihiin? Dhibaatada ku haystaa waa maxay? Maxaa waxaan kugu socon laayihin?" Waayo yesterday rag baa meesha annaga nooga dhintay, meesha tan Laascaanood xoraynteedii, intaasoo wiil oo aan curan baa nagaga dhintay. Abaal maxay noogu gudeen Dhulbahanta? Inay intay carareen ay u tageen Xasan Gurguurto oo wuxuu ku hadlayaa oo siduu u gelay bay magac bay ugu sameeyeen. Markaasuu wuxuu ku khiyaameeyey xitaa, wallahi waxaan maqlayay dad buu iskugu yeeray oo wuxuu yidhi: "Warnimo, maxaynu samaynaa?" De waxaa la yidhi: "Bas saas aan ka burburino." Caadis guushii Xasan uu rabay wuu gaaray. Maanta iyagu meel xun bay arrintooda maraysaa. Maamulkoodii waxa ma hayaan, maamulkoodiina ka burbur, mid kalena ma hayaan. Waxa uu leeyahay waqooyi bari anigoo Warsangeliya ma aqoonsan, igumana socoto. Wallahi alcadiim, habeen inay jirto inaanan ogeyn, Ilaahay magaciisan ku dhaartay. Weliba nin waxbaan heer barmooda baan marka runtaan ka hadlo, ma aqoonsanin, mana jirto. Xaggee ka shaqaysaa? Xaggee maraysaa? Waqooyi bari, waqooyi xaggee taallaa? Waa xaggee? Waa ayo maa Dhulbaantay Warsangel baa weligood heshiiye oo wax meel isku yimi oo wax wadaagi kara. Horta laba qolo oo wax wadaagi kara ma nahay annagu. Taariikhda lagu hayaa meel aan wax ku wada qaybsanay? War ninka Isaaq baa iga roonaa markay noqotay ninka Dhulbaanta aniga, runta markaan kuu sheego, wallahi alcadiim. Waayo ninka Dhulbahanta, ninka Isaaq waxbaan ku heshiin karnaa, laakiin ka Dhulbahanta maxaan ku heshiinaynaa? Dabarku kaa tooganaya intuu hadda heshiis kula galo. Yaa isku amiri kara? Ma cid baa isku amiri karaysa niyo? Marka niyo, arrintan waa arrin aad iyo aad maaragtay laga xisaabtami doono, waana mahadsantahay in adeer.
Waay.
Caddaynteediina waynu helnay.
Hal su'aal haddaan ku weydiiyo oo kale, shirkii Axmed Madoobe, Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka, waraysiga Carabiga uu dhiibay uu lahaa dowlad baana dhexdhexaadin doonta, waa Imaaraadka. Haddee cawada waa uu burburay, Sabtidii ayaa la ballansanaa, Xasan Kaar inuu ka dhigtuu rabay. Axmed Madoobe caawa Kenya joogaa, Deni Addis Ababuu joogaa. Sideed u aragtaa?
Waliba horta dee horta qofku markuu ballanayo, Ilaahay ka baqayo oo diin leeyahay baa moogtay lala fadhiisan karaa, lala hadli karaa, wax la weydiin karaa. Horta ninkani nin ballanayo ma yahay. Ninkani waxa weeye wuxuu rabuu samaysanayaa, damiir male, mana danqanayo, mana xishoonayo. Waad ogeedo waxyaabaha uu samaynayay, dowlado isdiidan buu mid walba u tegayay. Hadda yesterday waxaa joogay ninkii madaxweynihii mataqaanaa Sisi baa fadhiyey meeshii uu joogay. Weji ma siin karo, waayo mataqaanaa qofku markuu damiir leeyahay oo danqasho leeyahay oo diin leeyahay, waxyaabaha qaarkood moogtay ka xishoodaa oo uu yaxyaxaa. Ninkani ma kala jeclaa efer. Hadda Axmed Madoobina waa yaqaaniin iyo ninka la yidhaha Deni way barteen. Anigu waxaan ogaa berigii horetaan ogaa, 4tii sano hore baan ogaa oo waxaa la dilay 8 iyo 16 nin baa la dilay. Mahad Salaadkaasaa dilay oo u joogay meesha oo dadku madaxa goon jira oo 16 xildhibaan, hal ninoo Hawiyaa kuma jirin. Maxilligaasay garan waayeen cawaanimadooda? Ma garan waayeen ninkan inuu yahay qaatil inuu yahay? Waa ogeed xitaa marka xilligii Farmaajo wuxuu sameeyey, ballan male, axdi male. Hadda wuxuu isku haystaa inuu innocent yahay, aanu dembiba gelin. Wallahi alcadiim, ninkii wuxuu ku hadlayay, wixii media markaa furtid, aad YouTube-ka haddaa furtid, aad shahaadanaysid, dad baan hadda waxaa raacsan shaksiga meydka, dad baa raacsan oo la socda oo uu madaxweyne u yahay, u aqoonsan madaxweyne, dhahaya madaxweynihii. Marka horta niyo ninkan Axmedoobe iyo Deni labaduba way yaqaanin, iyagaana noo keenay masiibo alla kuridkan. Marka maantana way arkeen wax allaal wax ku soconaya male. Dalkanina waxa weeye Muqdisho niyo marabri bay u haystaan heerkaas afar nimanka mooryaanta. Muqdisho caasimad Soomaaliyeed maaha, caasimadda waxay ugu taallaa dastuurka inay ku meel gaar tahay, waa laga bedelaya, caasimadda Garowe way noqonaysaa. Dalkuna haddii waa ninkan waa arkaa, nin tegay uma eka, wuu soo indhacadyahay. Dalku wuu kala gogo'ayaa, nin walbana degaankiisuu noqonayaa. Marka 8da bilood un baa la sugaya. Waxaa la eegayaa waa intaa ka hadhay 8da bilood. Qoladan Hawiyaha ee mucaaradkaana inay mucaarad adag oo saxa maaha. Mucaaradku waxa weeye waxaa laga rabaa sidii Farmaajo ogd waxay samayn jireen, wax walba way adeegsan jireen. Hadda waxa ninkan waxba iyaga waxba iskama tirinaya inay dad yihiinba ma u aaminsanabo. Waayo mataqaana hawiyanimadaa kala weyn waxaan maaragtay ay arkayaan nimankan. Anugu ma aqoonsana nimanka Muqdisho joogayna mucaarad yihiin. Waayo mucaaradka waxa weeye qofku mucaarad markuu yahay waa inuu waxa maaragtay uu samaynayo waa inay wax meeladhal ay yihiin. Waa aragtay, waxba oran maayaan, hadalla jilicsan oo aan micno lahayn baa lagu hadlayaa. Ninkii wax walba uu samaynaya, qabriyadii buu qodanayaa, Jaamacaddii hadda Gaheer oo ogeedo intaasoo dhisneed buu hadda maaragtay u iibiyey oo dundumiyey, waddankii wuu baabi'iyey. Kama stop garaynayaan, way daawanayaan, way arkaan. Awood ciidan oo maanta uu ninkan haysto male, way ku daawanayaan, wax walba qalada way arkaan. Marka waxa mucaarad lama oran karee, waa isaga faamiligiisii oo maaragtay u sacabtumaya, hoostay ka wada socdaan. Waxaan ilka abees hoos ka xiriirsan. Marka waxaan was og yihiin mucaarad waxaa labadaa nin oo Daaroodka, nimanka Daaroodka ee Muqdisho joogan. Waxaan leeyahay, war intay goorgoorta iskaga soo baxa meeshan, caasimad Soomaaliyeed maaha, waa lagu kala yaacayaa. Wax caasimad la yidhahdo ma jirto. Ninkii hadda guri ka iibsado Daaroodana isaga unbaa dee yaqaano maaragtay, isaga unbaa lacagtiisa iska khasaareeyay.
Way madaxweynaha Soomaaliya, ma arkaysa, macnihii dhalinyaro waxaa soo baxday oo aflagaadaynaysa oo caynaysa, qaarkood waa la xirxiray oo jareer weyne ah. Laakiin arrintii hadda dibaddayba gaadhay oo ajnabigiiba, ma arkaysa, macnihii heestii isaga ammaanta loogu qaaday uu jeclaa baambayda loogu tumay ayuunbay soo qaateen oo haddana dhan kale ay u dhigeen. Marka adigu aragtidaada sideed u aragtaa?
Horta niyo waxa weeye heeskaas waa dhegaystay oo waa aad waxa weeye horta meesha tan nacitaan dadkii ay naceen bay caddaynaysaa, dadkii qatiyaan bay ka joogaan, cid rabta male. Marka hadduu damiir leeyahay waa iskaga tegi lahaa. Waa soo ma maqashay hadda waddamadan aynu joogno oo heer galbeedka, qofku markuu maaragtay wax yar ka dhaca waa is casilaa, ya waa is casilaa qofka oo sharaftiisa in yar buu xitaa ilaashada, waa iska tagaa. Ninkan wuu soo taagan yahay. War Muqdishadii uu lahaa anaale waa lagaga naca, aan laga doonayn. Dadka xirxiraya hadda waa dad dhalinyarada jareerweynaha buu xirxiraya. Soomaaliya dhan waxaa samaynaysay, muxuu soo xirxiri waayey kuwa dadkiisa Abgaalku? Ilaa kuwa badan Abgaala baa heeska isku soo duubay. Muxuu soo xirxiri waayey? Ma jirto. Waxa weeye cadaalad darrada meesha ka jirta, xumaanta ka jirta, dulmiga ka jira, meel uu ka jiro Ilaahay rasuulka inaan arkin.
Laakiin waxay leeyihiin sharciga ma ogola in, ma arkaysa, macnihii madaxweynaha la caayo. Laakiin mucaaradkana qaar waxay leeyihiin dastuurka qofka haddii cay uusan u dulqaadan karin ha isaga tago. Laakiin yacni qaar baa waxay leeyihiin qofkii madaxweynaha caayo waa in lasoo xiraa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud kuwaa waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo xaaskiisuu dhillo ku sheegay inuu ka macsiyaysto isaga ya macnihi isaga nafsadiisa soo in lasoo xira maahan. Aduu ma u aragtaa marka Xasan inuu caytamay?
Horta wax sharci la yidhahdo, Hawiye hadduu sharci garanayo waddanka wasaa ma ahaadan, Muqdisho wasaa ma ahaadan. Horta sharci wax la yidhahdo meesha kama jiraan. Ee qofku wax wey la jiifiyaa u bannaan weeye markay rabo sharciga afku gubaadsi weeye. Hadda Xasan Sheikh wuxuu ku hadlayay muxuu sharcigu qabaa, siduu madaxweyne ku noqday? Wuxuu ku hadlayay maan la ogeyn. Eeg, aniga hadda waddankanaan joogo, cleaner haddaan doonto waxa weeye backgroundkaygaa la raadinaya, maxaan ahaan jiray, criminal ma soo galay, dembi ma soo galay, waa la jegaraynaya, shaqa la siin maayo. Ninkan intuu dad dilay dhiig buu ku soo koray oo dad caayay, wax madaxweynihii marka uu ka shaqayn kari waayo nafta iskugu keenay oo habeen iyo maalinba uu mashaakil samaynayo ururinaya baa haddana la yidhi madaxweynaha tahdid loo siiyey. Anigu horta weliga madaxweyne uma aan ictiraafin. Nin la yidhahdo Cabdixafiid baa maalintaa intaan la doorin baan soo la dooran baan soo wacay oo telefoon uu ka hadlayo oo London tan ila degan oo aad iyo aad qolyaha Hawiyaha ugu sacabtumo oo waa dadka Facebooka ku nool moogta aan shaqaysan. Qofku hadduu Facebooka irsaaqada Ilaah ka geliyo moogta waa iska gunnimo moogta. Waxa Muqdishadaas aragtay dowlad waxaasuu dowladu yaqaanaa oo difaaca. Markaasaa intaan la dooran bay 15-kii May bay ahayd. Waa u sheeg waxaan wallaahi iyo billaahi tullaba ninkan horuu rag u dilay baan idhi. Maantana haddii inuu isku marka weligaa markaa lama dooranaya sharaxaaddu ku jiro dadka musharaxiinta buu ku jiro isku soo sharaxaya. Hadduu waddanka qabto baan Soomaali way kala tegaysaa. Maanta dadkii faraha badnaa ee u socabtumaya ee isla beesha Hawiye ahaa imisa maanta madax jabis oo god ku jira, imisa godka ku jira maanta? Ma xisaabtameen Hawiye khasaaraha uu gaarsiiyey ninkan? Ina ma ogaay, kama xisaabtamay marka hore, haddana kama xisaabtamayaan. Way qofku waxa fiican inuu xisaabtamaya, war qofkan faa'iiday khasaare muxuu ku leeyahay? Soo noqodka uu soo noqonayana waa cibraa lagu waa tusaale u ahayd oo waxa weeye waxa la tusayey waxyaaba hadalladiisii maanta in dadka Soomaaliya saa u nacaan buu joogaa oo meel allaale meeshuu soo istaago aan wallahi salaanta laga qaadan, oo Afrikaankii ay naceen, waddamadii deriska oo dhan ay naceen, oo Carabtii nacday, oo Yurubiyankii nacay. Meel allaale meel maanta laga doonayo male. Magacii Soomaaliya maanta waa qashinqub dhulkuu yaalla. Shalay waxaa arkaya wadaad Cabdi Xirse ay yidhahdaanoo niyow ninkaas anigu waaba ka yaabaa ninkaas, niyow waa iska nin aan siyaasadda waxba ka garanayn oo markaasuu marna maalin lagu ammaana ninka, maalin lagu maagaa. War ninkan wax lagu ammaano ma leeyahay horta? Wadaadkaas wuxuu isku haystaa moogtay tarihii baa wareeriyey, tarihii moogtay Puntland buu la bukaa oo ciil madaxaasaa uga caddayo, Deni nin la yidhahda u hilaacayo, mar allaal markuu arko hadlo Deni wuu maagaya. Marka wadaadka oo kale waa marna ammaana, markaasay qolyaha Hawiyu xoogaas maalintu ammaana wax yidhahdo wax fiican buu qabtay bay ku seexdaan oo hadalladiisa soo duubtaan. Marka niyow ninkaas nin sumcad le maaha, nin sharaf le maaha, dalkiina wuu baabi'iyey, meel Allah masiibo Allah ku riday. Ninkan madaxweyne maaha, dalkan Allah ka qabto. Waxa weeye wuu baabay waddankii, dadkiina way kala tageen. Maalinba islaam baa ooyeysa oo barooranaysa oo Guryaheedii, guryo aan dowladeed buu ka baabiyo uu qaatay, oo maanta rag baa milyoneera maanta aan shalay waxba haysan, oo halka kuwa badan nala jooga baa jira hadda oo yaacay oo xaaraan ma yaqaanin. Maxaa war waxaana cunaysid waa xaaraan, war iska daa xaaraanta, caruurtaada xaaraan siin ma yaqaanin. Iyaga waxa weeye maalintaas maxaan samaynaa? Marka nin waddankan wuu burburay, ninka la yidhahdo macalinka Lugeeyow. Marka niyow, Allah inoo sahlo, Allah inoo sahlo. Ninkan xitaa hadduu tago dalkan, xagee la qabanaya? Dowladda xagee ku shaqaynaysaa? Xafiis waddanka o dhan ba waxa weeye dhulkii dowladda dhan waa la qaatay. Xagee waa guryo dhaadheer baa laga dhistay. Xagee dowladda maanta ku shaqaynaysaa? Meel ku shaqaynaysa male, waa khalaas wey. Marka dalkan wuu ku daayay niyo. Marka anigu waxaan u sheegayaa waa dowladda Puntland, waxaan leeyahay war Puntland go'aan qaata. Meesha tan hadal jilicsan anu ma rabo, go'aan hala qaato. Horeyna waa idinku sheegay, ma ilaa intaas sannadood baan ilaa war meesha tan rajo iyo waayo kasoo socda male. Ninkanina meesha ka tegi maayo, wallahi inaanu ka tegin oo billahi inaanu ka tegin. Waayo qofku markuu xishoodo oo sumcad leeyahay buu meesha ka dhaqaaqaa oo yidhahda war wallahi meeshan sumcadii sharaf kuma taal. Ninkan wuu soo taagan yahay, cid ka hor istaaganna male. De maanta cid maal buu banaystay Muqdishada la sheego, xoog buu ku haystaa, cid maanta uu uga baqayo oo uga abyeelaya ma jirto. Marka nin walba dhulkiisa aad magaca Soomaaliya yuu ninkani qaadan kaa dheeroo luga dheerahaas mataqaanaa prime ministerkaana. Wallahi alcadiim hadduu dhacdo xabad ha lagu dhifto, waayo ka qiimo badan buu la laayaa. Waayo waxa weye magaca dowlad baa lagu dilaya iyo mid uu adigu wasiirka arrimaha gudaha ay sheegtaan oo Majeerteen isagana. Labadaa waxaan ku talin lahaa wallahi haddii laga yeelay in madaxa laga toogto, waayo wax faa'iiday leeyihin male. Iyagu baa lagu qaraabanayaa iyaga iyo sumcad xumada iyaga ayaa noo keenay. Marka niyo waa mahadsantahay adiga dadka Soomaaliga, aad baa ku salaamaya inaad.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa walaal stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey oo u dhashay beesha Warsangeli Daarood, oo ma arkaysa xaaladda macnihii ee hadda Badhan iyo Sanaag ee atooraha Lugeeyo oo caddeeyey in dowladda federaalka Soomaaliyeed, ma arkaysa, macnihii iskaashi ay ku dileen Caaqil Cumar Cabdilaahi, oo dadka reer Sanaag intooda badan intay mudaharaadeen ay ku eedeeyeen Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka dambeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud xaraashka uu ku jiro haddaan gadaal ugu noqdo, gabar Soomaaliyeed baa idaacadda soo istaagtay oo aan rajaynayo dadkii Xasan Sheekh Maxamuud la dhacsanaa markii Farmaajo, ma arkayse, ha laga saaro Villa Soomaaliya la dhahayay, inkastoo aan xaqiijin karin. Waxay tiri Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato in nagu filan macnihii faraqaan ku haysannaa, ninkan intiisii ha loo lacageeyo, 8da bilood oo u dhiman ha loo lacageeyo, kaash ha loo siiyay dhahday, hana dhaafo Xasan Sheekh Maxamuud, ha loo kaash gareeyo, 8da bilood oo u dhiman ha loo lacageeyo, mar un hana dhaafo, ha Ilaahay hana dhaafiyo. Waxaa qadka ku jira mas-uul ka tirsan dowladda Etoobiya. Salaamullaahi calaykum,